Intuu nin Isaaqa, meeshuu nin Isaaqa kaa xigo, meeshuu nin Isaaqa kaa xigo, halyeeyaa kaa xigo. Ku seexo qadiyadda yari waxaanay dhex ordaamoogin raggii saxarahana dhaafiyey na rag Isaaqay ahaayeen. Wallahi, promise, waa ku dhaartaa.
2 second oo silence u sameeyeen.
Waa u sare kacaya wallahi dadkaas, dadka waa u sare kacaya, promise, wallahi dadkaas inta Ilaahay ka sokaysa dadkaasa halkaa ku jooga ani dadkaas.
Reer Burco. Marka isaga la dilo, ma aragtay, oo meydkiisa saa looga tallaabsado unba adiga dhibaato kugu dhacaysaa. Intuu nin reer Burcaa kula socdo haba uga cabsanba, maxay ahayday, dhibaato iyo mashaakil iyo problem. Wax walba asagaa mashaakilkaba sameeyaba. Maxaad u fiirisay buu ku qabsan jiray. Maxaad u fiirinaysaa ninka Suudaaniga?
War hablaha ka teginaha, war hablaha ka teginaha, war hablaha soo kaxeeya.
Reer Burco, Reer Burco.
War hablaha ka teginaha, war hablaha ka teginaha. Wallaahi calankaas waa u sare taaganaha inta hoos harsatay. Respect calanka Tawxiidka ninka hoos joogaayay intaa la tahriibaysid inuusan meel cidlaa kaaga tegayn.
Xaqiiqada.
Horta meel igu qoro. Ragga kala wayaacayaan, ragga kala wayaacayaan. Ninkiina iibsaday, ninkii habeenkii xabadda casiirkana dhaafsaday, aniguu dad ii xigay. Ninkii habeenkii xabadda casiirkana dhaafsaday yir naagaha dhilooyinka daba seexo ee ninka Suudaaniga noo jibiyey, anuu dad ii xigay. Ninkii habeenkii asagoo laleeyahay soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, wiilashii soo noqday godka iga saarayne ee kuwa kale waxay maxaa naga gala ayadoo ay socon karin, maxaa soo tahriibay, iga dhaqaaqa. Nimankii laabta ii tuntay ee intay gaariga kasoo degeen godka iga bixiyeen, adeer Somalilander bay ahaayeen, reer Burcay u badnaayeen. Adduunka waxaan kuu sheegayaa intuu nin Somaliland wuxuu yahay, yacni ha kala saarsaarin raggaa halkaa joogaa intay kula socdaan. Ani waan bartay dad, waan bartay dee dad waan bartay intay Intay dadkaa kula socdaan midh intuu ka haray kaa dhaqaaqi maayaan midh.
Reer Burco soo maaha?
Wallaahi.
Reer Burco soo maaha?
Haa wallaahi, axad intuu ka dambeeyo yaa calanka Tawxiidka ninka hoos joogaaye intaa la tahriibaysid inuusan meel cidlaa kaaga tegayn.
Runtaa Xaqiiqdaad sheegtay, xaqiiqada.
Horta meel igu qoro. Ragga kala wayaacayaan, ragga kala wayaacayaan. Ninkiina iibsaday, ninkii habeenkii xabadda casiirkana dhaafsaday, aniguu dad ii xigay. Ninkii habeenkii xabadda casiirkana dhaafsaday yir naagaha dhilooyinka daba seexo ee ninka Suudaaniga noo jibiyey, anuu dad ii xigay. Ninkii habeenkii asagoo laleeyahay soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, wiilashii soo noqday godka iga saarayne ee kuwa kale waxay maxaa naga gala ayadoo ay socon karin, maxaa soo tahriibay, iga dhaqaaqa. Nimankii laabta ii tuntay ee intay gaariga kasoo degeen godka iga bixiyeen, adeer Somalilander bay ahaayeen.
Reer Burco, reer Burcay ahaayeen. Reer Burco la isma caasiyo haddaad tahriibaysid oo nin reer Burco
Haddaad rabtaan inaad soo tahriibtaan intuu nin idinla socdo soo kaxaysta.
Hadda wixii ka dambeyn garan maayo. Reer Burco wuu kugu dul dhimanaya, wuu kugu dul dhiman karaa le. Nin reer Burco haddaad la socotid hadday laba saddex noqdaan.
Maya, dadka ha ku xisaabtamin, ha ku xisaabtamin. Waxaa ogaaday aniga dadkii nala socday, ma rabo inaan personal ku sameeyo, laakiinse waxaa ogaaday wallahi dhowr marna waa la soo marayaa, ilaa saxarihiina waad ogeyd, ilaa saxarihiina waad ogeyd.
Gobolka ragga
Qalbigee raggaasi rag kaftama ma aha.
War saddex jeer baan saxaraha dib uga laalaabtay. Intay ila socdeenba reer Burco waan aqaanaa, special bay ahaayeen. Marka isaga la dilo, ma aragtay, oo meydkiisa saa looga tallaabsado unba adiga dhibaato kugu dhacaysaa. Intuu nin reer Burcaa kula socdo haba uga cabsanba, maxay ahayday, dhibaato iyo mashaakil iyo problem. Wax walba asagaa mashaakilkaba sameeyaba. Maxaad u fiirisay buu ku qabsan jiray. Maxaad u fiirinaysaa ninka Suudaaniga?
War hablaha ka teginaha, war hablaha ka teginaha, war hablaha soo kaxeeya.
Reer Burco, Reer Burco.
War hablaha ka teginaha, war hablaha ka teginaha. Wallaahi calankaas waa u sare taaganaha inta hoos harsatay. Respect intuu nin Isaaqa, meeshuu nin Isaaqa kaa xigo, meeshuu nin Isaaqa kaa xigo, halyeeyaa kaa xigo. Ku seexo qadiyadda yari waxaanay dhex ordaamoogin raggii saxarahana dhaafiyey na rag Isaaqay ahaayeen. Wallaahi, promise, waa ku dhaartaa.
2 second oo silence u sameeyeen.
Waa u sare kacaya wallahi dadkaas Dadka waa u sare kacaya, promise, wallahi dadkaas inta Ilaahay ka sokaysa dadkaasaa halkaa ku jooga.
Reer Burco. Gobolka ragga.
Ani dadkaasaa halkaa ku jooga, ma fahante? Bas waxaa dhacday wiilashii markuu wiilkii ila bixi waayey.
Gobolka ragga. Haye.
Wiilasha markuu ila bixi, wiilkii markuu ila bixi waaye, wiilkii bixin waaye, markuu dhaha war hablaha ka tegina, raggii dhahaya ilaa gaariga cagaf cagafta xumayd ilaa hablaha la saaro, ayagoona yaa tahay ku dhehayn, xaggee ka timid ku dhehayn, yay ahayd ku dhehayn, hablaha ka teginaha, war hablaha wax biyo ma siiseen, war hablaha ma wax ma siiseen, war hablaha cagafta ma la saaro, war hablihii ma dhan yihiin, war hablihii ma socdaan, war hablihii meeye, war hablihii ma fiiriseen, war hablaha dhexda geliya, aniga geesahana mariya.
Reer Burco basaa intaasoo dhan laga helayay.
Walaa idii ogsoon.
Wallaahi Aniga waxa ila socday doorkii ugu horeysay afar mar. Horta ma xasuutaan sheeka maxay ahayd aan idin lahaa?
Wey raggaa walaa lisma
Saddex wiil oo reer Burcaa, saddex wiil oo reer Burcaa baa anaga ku wada soconay. Waxa kaloo dhan reer koonfur, reer Etoobiya, waxaasaan iskugu jirjiray. Saddexdaasi way nagu dul dhinteen, wax ma cuneen, ma soo fuleen gaadhiga ilaan anagu ka fulay, ilaa gabdhuhu ka fulaan. Iyagu gaadhiga may fuuli jirin. Korka intay fulaan bay boosaskooga noo baneeyaan. Dumarka, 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 wax walba dumarka kasoo horreysay.
Anagana istaajiya saasna waa raggii dhaha gaari inta gaari alaab ku rartaa nagula raray. Waa raggii dhaha dumarka ooga kaca, anagaa ragna haye, anagaa taataagnaanayno, saasaa u taataagnaanayna ilaa meeshana marinaye. Hablaha intaad meesha fuustooyinka isku beegtaan, ayaga xagga ha fadhiistaane, daaya halkaa ha tagaane, anagana na taaga.
Ugu jooji intaa, ugu jooji. Waa isku waa khalaas, way waxa weeye uma dulqaadan karaa waxaas, way biibiibooyaan.
Maya, maya.
Waxaan hadda sheegnay ma aragteen? Wallaahi alcadiim, waxaan hadda sheegnay, hadda tahriibkuu noocyo badan yahay. Saddexdii jeer ee aniga saxara kusoo laalaabanayeyba, wixii meesha shiday reer Burcay ahaayeen. Waxaan ku joognay reer Burcay ahayn. Gabadhana hadda reer Burcay sheegaysaa, waqtigana hadda sheegaysaa. Annaga islamaan soconno waal dad badan Yurub markaan nimina reer Burcun baa la ammaanayay. Wiilasha reer Burco, gobolka ragga, ficlan ficlan gobolka ragga waa tihiin. Isim calaa musama bay dhahaan Carabtu, magaciiya waabad isleedihiin ba idinku. Okay, ku soco. Reer Burco maxaa ku dhacay baa tiri? May dhinteen?
Maya, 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 gob gob dhasho waa soo xasuusta. Waa wallaahi qofka intiisa lama qariyo, ma ogtahay?
Bismillah.
Jaanisaa ku helay inaa ma kala garanayo, anoona kala saarin hadda inay raggii nool yihiin iyo inay dhinteen ma aqaano, laakiin ayaga dartood dadkaas gala Somaliland ee calanka tawxiidka hoos harsadaniyo FIFA idin leenahay, gacantaasaa idii taagaynaa, ma fahanta adeer? FIFA, come on man, come on man, come on man. Calanka waa loo soo istaagaya,
Gobolka ragga.
Calanka in loo fadhiistaa qalada, calanka tawxiidka wey.
Dadka way biibaan bay calanka tawxiidka waxa weeye.
Adeer, adeer, tawxiidka respect uu leeyahay, waa loo sar istaagaya adeer. Kadaa, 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 fadhi ma hable adeer, waa loo sar istaagaya calanka. Marka inaa adeeray hadalkii oo kooban, raggiina soo bixiyey ee meeshaa naga soo bixiyey horta thank you. Wiilashaasa horta ku baxsanay godka habeenkii waa layga soo bixiyey. Kadib markii cagafka lay saaray, anu qof hilib lahaa ahaa, cado cagaf ma fuuli kari.
Alla waad ahaa, waa run, anigii adigu horta
Berigaa waa buurnaa, ma fuuli kari cagaf. Maxaa laysi saaraya ina cagafta dhulka lagu qoday ay ahayd. Deedna markaa cagaftii fuulay oo cagafkii laysoo caawiyey oo laysoo saaray, intii lugeyntii lugtaa waxaa iga saray, wax iga saray waaye geedihii iyo wixii aan dhex socday. Horta waa kuusoo sheeka dhaaf. Markaa cagaftii meeshana dhigatay, cagaftii marka horta xadka Etoobiya kasoo baxnay, ilaa Etoobiya iyo Suudaana loo kala lugeynayaa. Etoobiya iyo Suudaan lugaa ku nimid annaga.